Degmada Garadag ee gobolka Sanaag, Maxamed Cilmi Maxamuud ayaa si toosa khadka ugu jira. Gelinkii hore maanta waxaa deegaanka Godheeli oo ka tirsan degmada Garadag ku geeriyooday oo dabley hubaysanay ay ku dileen taliyihii ciidanka booliiska degmada Garadag. Bal guddoomiye, bal dilka taliyaha loo geystay faahfaahin naga sii.
Taligu wuxuu tagay meesha xal dhaawac hore ayaa laba nin isu geysatay. Dhaawaca waa la xaliyey. Dabadeedna ninkii dhaawaca qabay baa shalay kaxdoo soo kiciyey, kii kale xabad ku riday, waa laga soo qayliyey. Wilaadkaa naga maqnaa oo magaalada xagga bariga uga baxay Garadag.
Waa tahay.
Dabadeedna markii uu soo galay uu shidaa yidhi u shubo wixiisii xalkii qabanaya dood heli guuruu ku soo galay Godheeli.
Waa tahay.
Dabadeedna wuxuu doondoonayay dadkii xabadda riday un.
Taliyuhu?
Aa.
Bal dilku siduu u dhacay haddii aad faahfaahin naga siiso, Maxamed Cilmi.
Dee dadkii buu doondoonayay, ninkii xabadda riday buu doondoonayay.
Haye.
Kabacdina uun guryihii loogu sheegay buu qabtay.
Waayahay.
Markuu gurigii tegay baa
Ilaa iminka ninkii dilkaasi u geystay taliyihii degmada Garadag, Allaha u naxariistee, ma ka hawlgasheen oo gacanta ma lagu soo dhigay?
Dee hawlgalo waxaan u joognaa meesha, laakiin laguma soo dhigin gacan.
Maamulkii gobolka Sanaag iyo taliyihii ciidanka boliiska ee gobolka Sanaag ilaa haatan ee deegaanka Godheeli ee ma soo gaadheen?
Gobolka Sanaag weli Godheeli may soo gaarin, laakiin waa soo socdaan, mar dhow bay soo gelayaan.
Bal maxaa tallaabaa qaadeen idinku ka maamul ahaan, maadaama tahay maarkii golaha deegaanka ee degmada Garadag?
Waxaanu qaadnay inaanu tuulooyinkii aanu soo marray aan buuq baa ka kacay meel walba.
Waa tahay.
Inaanu shilkaasii kordhin, ina ninkaana waa la doonayaa, ciidankana wuu soo socdaa.
Waa tahay.
Wax tallaabaa intaa nabadgelyada baanu ka shaqayno, aanu dadkii kala dejinayno, ninkaasi dilay kaasina baxsaye, waanu doonaynaa ee asdejiya.
Markaa taliyuhu howlgalkan uu ku geeriyooday yaa ku wehelinayay?
Dee ciidan baa ku wehelinayay.
Bal gabagabada maxaad usoo jeedinaysaa bulshada degmada Garadag iyo guud ahaan deegaanka Godheeli? Maxaad faraysaa bulshada deegaankaasi, Maxamed Cilmi?
Bulshada waxaan farayaa dee nabadda ilaaliya, nabadda ilaaliya.